Soo kulama hadlin?
Waa ila hadashaa, abti.
Okay, so kuma dhin ani wax ani iga warsug.
Yes.
Ay waayihii Luusina waa anaa la hadlay, waa qabtay wixii oo dhan, waa mataqaanaa isku raacnay. Mar dambe kulama soo hadlaysa, mar dambe kuma soo ceynaysa. Anaa go'aankaas ku siiyey, waa abti life usoo gashay.
Waayo ayada intay Snap ku tagtay ilaa ay Farxii Bule, ilaa ay Mawlid Xasan Faaraxo halkaa iska joogo wax u geysanay wax caynaysaa ma hooyada aabaheeda caayaan, abti?
Bas macaan, waa ku barya, waa ku baryaa, fiiri. Fiiri abti, waa ku barya, ceeb calig waa waxaan gabdhaha tihiin iyada ayadana may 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 fiiri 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 ceeb ceeb Mawlid waxa ka dhibayn.
No, abti, maxaa sheekada imika waa isku dhamaatabo. Soo Mawlid may caynin? Soo hooyadii may caynin? Ilaa iyo jahanamo waan saarnaanayaa.
Fiiri, dhegeyso, ceeb calik, ceeb calik, fiiri, dhegeyso abti, dhegeyso, ceeb calik.
Marka abti.
Waxaas mataqaana wax fiican ma ahan, dagaal wax fiican ma ahan. Adina gabadheeda tahay, ayadana walaasheed waa, ayada waa ceshtay oo walaashay adoo gabadheeda yaan ku celin weyne.
Anaa way cesho kartaa, abti.
Okay abti, mawduuca bedel, stop. Luusina anaa hadda daqiiqateen anaa ku tusanaa inay waxa ugu jiro dhan Snapchat ka wada nadiifiso. Adna abti waxaan oo dhan stop garay. Ma aragtaa, labada qofood markay isdagaalaan shaydaana ku saddexeeyo, dadkaa ku afareeyo. Waa idin baryaynaa, dadkan isku sii dirin. Ma aragtaa, waa ceeb. Luusin walaashaa waaye. Dagaalka iyo waxaasoo dhan, ma aragtaa, wax fiican ma hadda adigana waxaa ka faa'iidayso ma jirto, idana wax iska faa'iidayso ma jirto.
No, one question, abti.
Ayada
Ani ayada isdagaalnay, maxaa hooyaday soo geliyey? Maxaa ninkayga soo geliyey?
Way ku qaldantaa.
That's the question.
Fiiri. Fiiri horta, fiiri wiilkayga fiiri dhegeyso.
Ani ma caydo ila ani ayadaa isaysanaayo, ma iga dhaqaysaa ani
Abti sax waa, fiiri, fiiri, sax waa, fiiri. Wiilkayga Mawlidna caay waxba kama dhibayso, walaashayna waxba caay kama dhibayso. Farxiye, adiga waxa kaa codsanaya inaad dagaalkan oo dhan ay stop garaysid, ay ixtiraamtid maadaama abtiga ahay. Ayada anaa hadda soo qabanayo, waxaan oo dhan way stop garaynay.
No, ani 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 ayada waxaa heshiinayna oo abti ka haraya Mawlid cayda soo caysay iyo hooyadii cayda soo caysay.
Abti, waa ku baryaa dagaal.
Markay tiraahdo ani Rasmi hooyadeed iyo ninkeeda waa ku qaldamay, laakiin ani iyo Rasmi waxaana dhexmaray anagay noo taala. Ani ayada ima raaligelinayso, ani ma raaligelinayo, ma karabi raaligelis, laakiin waa inay Mawlid Xasan Faarax dhameeya soo raaligelisaa iyo hooyaday.
May fiiri fiiri Dhegeyso. Fiiri la Fiiri abti, horta macaan, fiiri abti.
That is my question, abti.
Abti
Ani Xamar beri aan tigid soo goosanaa tahay, maxaa iga wad sareysa ani?
May, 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 dhegeysa, fiiri, Xamar iyo waxa aa ka hadlaysaan dhan meesha ma yaalaan. Fiiri, midaa kuu sheega, ayada iyadoo walaashay ii qabsoontay, adoo abti aan ku ami ii qabsoomay.
Abti, waa i cesho kartaa, of course.
Bes fiiri, waxa qaladaadka dheeraadka oo labadiina idinka dheer hoosa u xalinaynaa, anaa taas kaa ballan qaaday. Laakiin
No, hoos ma jirto. Inta Snap soo farsatay uu duwanyo meel walba yaalayo, ninkaygii hooyaday caysay, ninkayga hooyaday ha raali geliso. Ani ayada wixiina dhexmara kadib waad naga xalinaysaa, abti.
Horta fiiri, dhegeyso.
Meelna isku soo farsanay.
Horta fiiri, dhegeyso, fiiri abti, dhegeyso. Horta mindi mindi ku taag wax faa'iido ee leedahay ma lahan. Maxaa kuu soo haray ayada? Horta hadda waxa meesha yaallo inay kasoo qabsoonto waxaasoo dhan, mataqaanaa, laga nadiifiyo oo dagaalkaas ay ka timaado, anaa iga taqaanaa, ma fahanti?
Dagaal in laga imaado muhiimad maba ahabo. Dadka ee caysay baan u haystaa ani. Abti macaan, ani hadalkaaga waa qaadanaa, waa ila soo hadashay mar hore, waa isla hadalna, warkaaga waa maqlay. Anoo warkaaga qaato iska jooga baan arkaa iyadoo ninkaygii hooyadii la cayna. How come? Maxaa maxay rabtay?
Ceeb waa abti Fiiri, ceeb waa, dhegeyso. Aniga 24/7 aan la caayaa. Fiiri, dadka dhegeyso abti, abti waa ku baray. Horta warkayga maqal, dhegeyso, warkayga maqal hadda abtigaa, warkayga maqal. Dagaalkan meeshan ku stop garay, mawduucan oo dhan bedel. Mataqaanaa, Luul anaa hadda la hadlaayo, waxaasoo dhan way dhammaanayaan, waxa kale oo dhan waa isaga imaanayaan, laakiin dagaalkan inta ku jooji.
Asalaamu calaykum.
Mawduucan
Dayaxa, wax yar aadna ku darsada adoo raalli ah. Walaa eeda Rasmi horta Rasmi gabadha eedo wahay weeyaan, adigana abtiyaa u tahay, labadeedu waa qaban karnaa.
Sax.
Eeda macaan ma ku qaban karaa macaaney?
Sax waa.
Wixii hore eeda macaan, abtigaa waa hooyadaa oo naas lahayn, ma fahanta?
Haa,
Ka gudub, maadaama uu ku yidhi yeel qadari hayadha. Eeda macaan, anay qadari, mar dambe ha ka hadlin.
Okay.
Bis abti waa ku baryaa, baashaalkaa iska gal, heese iska daaro, iska raaxayso, mawduuca kala bedel. Ister waa ku baryaa walaashay, adigana mataqaanaa xaaladan deji. Dadka inaan kala qaboojinaa rabnaa ma aha, ma fiicna gabdhaha inay maaragta isku heestaan social media. Please, idinkoo dhan waa xaaladda oo dhan hala bedelo.
Hal waan kugu darsado adoo
Dayaxow, see tahay horta?
Sax.
Dayaxow, see tahay?
Abaa waa fiicanahay.
Istara, wax yar suguuna macaan.
Hay hay.
Muna Dayax, maxaa la dhihi jiray, Rasmi abti baad u tahay, waa inay ku yeesho ku qadarisana, way ku qasban tahay wiilweelkana cabtinimo iyo xushmad oo maxaa la dhihi jiray gooni inay ku yeelato waa qasab.
Si fiican.
Gabadha loo siina mar dambe inayna soo fadhiisan oyna soo caayin oyna wax dambe.
Mar dambe sooma fadhiisanayso Luusina, mar dambena sooma ceynayso, taas anaa ballan qaaday. Haddee mar dambe soo ceyso anaa anaa
Ani Mawlid haddii aan raaligelinayni hooyaday, abti macaan, an wax kasta waa kaa qaadanaa, laakiin kama kaftaman ninkayga iyo waalidkayga iyo caruurtayda iyo familkayga.
Horta abti fiiri, dhegeyso horta adi mindi mindi ku daa, fiiri, see wax u xalinaa hadda la joogaa, moogtahay, see wax u xalin karnaa?
Abti, kama kaftamo. Abti, mindi Taag maaha. Ani fiiri, ani waxa ani afkayga kasoo baxayo, abti, waad iga ceshan kartaa. Hadalkaaga waa qaadanaa.
Eedda Rasmi, eedda Rasmi.
Dagaalna ma dhacayo, laakiin ani caayda familkayga u geysatane.
Eedda Rasmi, Eedda Rasmi, fiiri, fiiri.
Halo Dayaxow.
Maxaa la dhihi jiray? Aniga maxaa la dhihi jiray hoos u gelaya.
Horta waxaa dhahaa dadka yaan lasii Hurinin, dab lama hurinayo. Rasmina dee as long as she is happy, annaga waa ku faraxsanay. Qofkan haddii la heshiisiiyo, lala heshiisiiyo, iyadana kasoo raaligelisay siday ugu gaftay waalidkeeda Rasmi iyo ninkeeda. Is okay, annaga wax hadala uma hayno.
Abaa horta Nuura fiiri, dhegeyso. Imaaniga iska daa, fiiri Nuura, inay iyada raaligelinaysay in kale mataqaanaa anaga ka wada hadlayno.
Laakiin aniga meeshan waxaa u taaganahay
Iska dhaafa baay, iska dhaafa. Labadan gabdhood inaa dhexdhexaadina bisa u baahannahay. In hadda dab lasii kiciyo wax faa'iido ah ma lahan.
Of course, aniga fiiri, daya lamaba kicinaya.
Waxa dhan waxaa waaye
Anigaba diyaar baan u ahay inaad dhexdhexaadisaan oo dee labada gabdhood heshiisisaan.
bis abaay, bis Bis intaas intaas le bis aan ku ekeen.
But listen.
Dayaxow huno.
Dayaxa oo fiiri.
Gal, maxaa la dhihi jiray, mar dambana ayaan isugu imanin gabadhana. Waalidkeed baa cay, waalidkeedna raali gelisay. Eedda adiguna bliis halkaa ku dami.
Eedo, ani eedo adiga Dayax waa ii simantihiin. Eedo Firdows, adiga Dayax waa ii simantihiin.
Si fiican.
Dayax waa abtigay 24 hours, waa iska warqabnaa, waan jecelahay abtigay, gabadhiisa ahay.
Sax.
Eedda adna gabadhaada ahay. Aniga qofkii amaanta hooyo iyo waxaa ku caayay aan ku qaldanahay way qabansan kartiin. Laba gabdhood waa isku xiri karaan.
Horta waalid in la caayo ma fiicno. Goori ayaan waalid in la caayo ceeb waaye.
Waxaan doonaa Laakiin how come hooyaday iyo gurigayga ay ugu laabanay? Anima iska kiciliso waxay anima waxba ii weyday.
May eedda, way khaldantay.
Hadda waxa idinka dhexeeya dhan mataqaanaa wax big deal ma aha, moogtahay wax halkaas ay ku
Calaa kulli xaal annaga waa nalaga adag yahay, ma fahantay? Fiiri, aamusa hal mar. Dayaxo, annaga waa nalaga adag yahay, laakiin waalidiinta ee caysay iyo ogaadeenka ee caynaysa iyo qolalka ee korayso iyo dadka ay kulaalayso ha iska celiso, ha iska dhaafto. Annaga dadka la kulaala ma nihin, Dayax.
Naga daaya istarey.
Ogaadeen qabiil weyn waa, caay ma laha kowdhe, hooyana caay ma lahan, ma fahantay? Qof walbaa ma aragtaa dadkan.
Dadka ay shalay dhehaysa waa ani ogaadeen mas-uuliga halkaas ka dhigo ogaadeen badiisa. Ani gabadhaas waa isku dhacnay ani.
Ogaadeen naga daaya qabiil.
Ogaadeen qabiil weyn oo Soomaaliyeed waaye, caayna ma laha qabiil caayna haddii la caayo xitaa caaysaa kuma lahan.
Ma waxba nagama gelin. Ani shaqsiyan nafteyda ka hadlaya. Aniga gabadhaas waa isku dhacnay, waa is haysanaa, way cayse, waa caaye, laakiin waxa meesha ka baxsana wuxuu yahay inay familkeyga ku laabato. Hooyay leedahay, aabay leedahay, walaalay leedahay.
Okay, fiiri, dhegeyso. Adiga hal mida ku sheega, fiiri.
Anima caaye.
Hal mida ku sheega abti, adiga iyada gaara u wada hadlaysiin, anaa taas iga taqaanaa. Wixii mataqaanaa meesha saddexdeena aan ku wada hadalnaa aa jiro, ma fahantaa? Gar iyo gardarraba. Laakiin adiga hadda dagaalkan inaad demiso oo mawduucan oo dhan aa bedeshaa kaa codsanaa. Lozina waa qabanaya, adigana ii qabsoon. War cad maaho.
Adiga Dayaxo, Luusina mas-uula ka tahay maaho? Yaa Dayax.
Adiga istaray walaalay macaaney, istaray.
Please.
Maya abow, anaga waa dejinayna, anaga dagaal ma wadno. Fiir, anaga dagaal ma wadno, cayna waa joojinayna, wax walba waa joojinayna, laakiin ayada mas-uula ka tahay maaho?
Anaa mas-uulka ahaa, anaa mas-uulka ah 100%. Mar dambe soo hadlayso.
Okay, bas diyaar waa. Ayada yayna soo kulaalin, anaga ma kulaalayna taa, anaga ballanta kaa qaadnay.
Intaa wixii ka dambeeya bis ceeb calik waa. Intaa wixii ka dambeeya dad walaala leh ceeb calik waa.
Istaray. Istaray. Istaray, istar.
Haye abti, intaa kugu sugayna.
Istar abaa, adigana waa ku baryaa, sii dejiyo.
Istaray, xabadda hoos u dhig. Wiilkan abti.
Haye abti macaan, haye, haye,
yahay wuu canaananayaa.
Waa diyaar, anaga hadda cidna ma haysanaba.
Bis ay
Una Dayax, aad baa ugu mahadsan tahay. Mar damba ma hadlayso. Eedda macaan, mar dambe ha ka hadlin, bliis, kor uga bax.
Haye eedo. Haye wallahi.
Rasmiye. Caadi ma lii maqlaa horta?
Haa.
Horta annaga gabar walaashan baa tahay. Adigu wuxuu ku wanaajiyey wuuna wanaajiyey. Gabadha haddaa heshiisaan xitaa ana wallahi no face baa ahay. Haddaa ay ku colaadiso waan colaadina, haddaa heshiisaan heshiiska qaadanaya. No face caadiya.
Inaga daaya hadda.
Walaal ogaadeen baa xalay Xaggiisa ligama maray lahaa, haddana Rasmi geeskeeda no way.
Kor uga bax. Waa runtaa, laakiin hadda
No face caadiya weeyaan. Haddii heshiiyaan Rasmiga gabadha kale is okay ba. Haddii lasii wado warka iyo wixii kale hiilo usoo gala, adar meesha aniga joogo no gabadna ma aqaano.
Wax xiile hadda
Anu dagaal
Laakiin dab ma hurinaya ani, dab inaan hurinaya ha ii fahmina.
Ilaa 10 sano
Comment dab ma hurinaya aniga.
Ma hiilama u jirto. Fiiri, waa iskaga filan tahay gabadhaas. Maxaa loogu hiilinaa Rasmi? Gabadha waa iskaga filan tahay, wayna isleegyihiin haddaysan ka yaraynba, ma fahantee?
No, isa
Wixii hiiloo kale tana anagaa u taaganbo.
Baa oga hiilinaynaa qofkii usoo hiiliyaan dhahnay oo warka soo galo.
Qofkii usoo hiiliyo anagaa taagan, hal qofna iyadaa iskaga filan.
Maxaa horta lasdagaalaabo? Naag oo Xamar dhex fadhido oo soo cay kama eso ana inta aan dhex fadhiyo.
Maya de ayada samaydhin ana ogaadeenna wuxuu ila yahay mana Xamarna waa imaana, Nairobina waa imaana ma dhihino, ayadaa Xamar loogu tegaa.
Istarey, istarey, baasha qabyaaladaha ka dhigin, inaga daa. Ogaadeen waa
Ayadaa ka dhigta, ani kama dhigin abaa, iyadaa ka dhigto ogaadeen cayse. Anaga ilaa hadda qabiil aan caynimaba jirtaba mogdo, ilaa hadda afkeena qabiil lagama
Maba caayi karnaba, inaga daa. Dadka ilbeydkaa weeyaan. Iyada iyo waxaa is haysta Rasmi ogaadeen.
Annaga ogaadeen qofkii soo caayo hebel uu haystaa ma naqaano. Qabiilkeena qofkii kusoo gafa si toosa af bay ku caysa, afkaas kaga celinayna.
Rasmi qabiil ma aha. Inaga daa.
Rasmi eeda macan, qabiil ma tihid, gabar qaranaa tahay, macal naga daaya waxaas. Mida kale.
Maya, waa laisku dhacaa, aan dhicitaanka ma diidanin oo dumaraa layahay, waa la iskhilaafi karaa, wax kastaa dhici karo, laakiin horta waxyaalaha ay ka sheekeysay qaarna haddaa ahay iyo haddaa ahayn ba ani i quseysaayo. Alxamdulilah, maanta naagtan sharaftan iyo gurigan quruxda badan deganahay, ma fahamti? Waa marka koowaad. Marka tan ninkeyga iyo hooyaday laga soo tagane, waxaan ka dhaho ma garanaayo. Qofka markuu isoo hor istaago oon labadaas rido unbaa hadli karaa, intaa ka horeysa iska dhacdacs.
Maya, hadda soo kuma dhin dayax anaa mas-uulka eh. Hadduu asaga mas-uulka eh, mar dambe gabadha kugu soo gafaynin, adiga hadda afaareeda ka bax, lifekana iska xir, waa sidaas.
Lafkeeda iskaga jirtaa, iskaga qaraaxaysato, laakiin naga daa toobinka. Abtigeeda yidhi abtigaana qadari, anaga qadari eeda macaan.
Eedo, waana qadarinaya idinka dhammaantiin, waan jeclahay.
Ister waa dagaal jecesha kuna waa dagaal jeclahay aniga. Qofkii ruuxigoo la haysta dalaq waa ku jiraa, yaa ii reebi kara dagaalka yaraanteeda aan wixiisaan hadda soo celinayaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hayey, basbaaska gacmaha iyo sakiimaha inaan ku qaadano waay sheeka idin
Ayey, dooliga istarey.
Saray.
Ree Dhagaxley unbaa ku aqaan.
Haye, rasmiyay ma ay soo qabatid?
Rasmiya reer Dhagaxle iyo adun baa i yaqaana inaan dagaal badnahay, dadku ma ogabo.
Soo dhowo, Xabsa.
Inaadeer macan, waan ku salaamayaa, Istarna waan salaamayaa. Ani gadaal idinka soo gaadhay. Horta abtigaa ina qadariso maqashid xaq baa u leedahay, laakiin gabadhan aaday u dheeraanaysaa, ma garatay? Haddii alabeed alabeedana kama qorno, anagu baa ala masaajid baa nahay, ma fahanti? Haddaan ogaadinahay. Marka cunugta yartaa idinkaa markii horeba nagu soo dhisteen ee hoosta ku haysateene, dee hayskeenta Nairobi iyo meelaha ogaadeen ku joogaan, meelaha ka hadasha intaasaan dhahayaa. Teeda kalena raaligelina ka bixisa dee ninkaaga iyo hooyada macaan, kama kaftantid, ma fahanti? Meesha laalama baa inta reeraha lasoo hoos fadhiistaa dhowna lacaaya miya xamar?
Anigu wax kasta waa dhihi karaa, gurigeyga howsha hadday soo 10 sano Kasoo wareegatay way taalaa.
Iqra soo qabo hadday soo qabo, soo qabsatay Iqra soo qabo, Sabriita soo qabo.
Hay. Iqrooy, maxaa snaabkaaga u la'aani caawa? Maxaa u
Waxaa ku qoran Sabriita u qoran Sabriita.
Magac qaldan ma ii sheegaysa maanta. Okay, Samrita.
Sabriita u qoran.
Zero.
Ah.
Yes.
Ah.
Caawa dhan lama qoraayo.
Walaal, shirshir samaalahan caada iska dhigaan ummadan si way jiidanaysa. Istar dhiig bay leedahay, waana runteed, xaq baynu leedahay. Adna abtiga ina qadariso xaq baa u leedahay. Teeda kalena waxaan ku dhahay cunugta yarta idinkaa shalay nagu soo dhisteen, baaray hoos fadhiday ay saas ugu dhuumanaysa maalinta saas loo raadsanayo, ma fahamtay? Haddana Nairobina way kusoo laabani, Muqdishona ogaadeen daf bay ka yihiin, waa loogu tegi. Dee waxaan yarta oo fudud oo maalayacniga idinka awalba nagu soo dhisteen ilkaha laga guro wallaahi.
Deed lama heli karo waxaas, noloshiiba wasta. Iqra, soo dhawow.
Ii waran, see tahay?
Fiican abaayo.
Aa walaale, ciyaaladan nolosha ka dhaco cabtooyada iskugu soo dhisaysaa. Marwo sharaf lahaa tahay. Mawlid Xasan Faarax waa nin sharaf leh oo mas-uul ah. Marka dadka qaar inaa isku soo dhisin ma ahan, xabiibtii.
Ma ogtahay nimanka qaar waxaa jira markay dumarka magaalooyinkooda kala imaadaan, ayagoo hataa niman iyo naago isqabo ay yihiin, ayay dadka gabdhaha kala daba orordaan oo soo dhadhaweeyaan. Ana ninkayga waxa uu iskala weyn yahay nin Ilaahay akhlaaq iyo sharaf iyo xishood iyo qiimo siiyey oo halka Jigjiga ku jira ahaa baa sas gacanta ugu dhigtay, naago badan oo ooyeen. Marka dee ilaa hadda in loo wada ooyo, meesha laga soo caaytamo, baq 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 dhaq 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 lasoo dhaho, waa u gaartay.
Mayhuna cay ma lihid.
Horta qof daciifa unbaa reer unbaa nin ka hadla, ma fahantay?
Sharaf lahaana Waxaa samaysaa Nairobina dee waa lama huraan, hadday 100 sano kasoo wareegtana way imaan.
Iyo
Huraan.
Taana waa mid meel ugu qoran, ma fahamtay?
Dhakhtarka caafimaadka ee Nairobina aad uu u fiican yahay, ma ogtihiin?
Aad u weyn.
Walaahi aad buu u fiican yahay dhakhtarka Nairobi, caafimaadkiisa aad buu u fiican yahay. Teeda kale, jaariyadda Ogaadeen aad baan ugu baahannahay haddaan beesha Ogaadeen nahay, oo aniga aanu ahay nabadoonka Ogaadeen.
Qabiilka ma isku xumacaa.
Aad iyo aad saasaan kaa rabaa, jileeca laguguma ogeyn, 10 naagooda lagugu aamini karaa, ma fahantay?
Eeda Rasmi.
Haddaa xitaa ruuxa Hoogay hoogay hoogay, naabal aamusa bal istaray.
Haa
Xamar imoo kulaha Xamar ina imaado ah imaana Xamar meesha aan ku dhashay waa xudunteedana ku duugan tahay, ma fahanteen? Wiilal cadcad oo Habar Gidiroo Saleebaanna hooyaday macaan way dhashay oo magaalada Xamar hadda saa uga taliyo, sidaa farta ku taliyo. Aniga meel walbaba amiir baan ku ahay, meel walbaba.
Aniga naftirkeyga ogaaday.
La sheegaayo imaqlan ayaa istar may maqlaysaa?
Ma oga inay Sacad iyo ceer bay la dhasheen.
Xamarka la sheegaayo adeerkii macaane xamdi
Aniga gabadha
Ka taliso ma oga miya dadkan istareem hurdaa hayso.
noo dhex fadhiya
Waa la yaabana hurdaha isaa umale. Ani Xamarna fartaan ugu talina, waa uga adkaay cid walbo degan. Maxaa dhihi jira Nairobina sidoo kaleete, labada meelba Ilaah awood igu siiyey, ma fahante? Wiilasha cadcada tuutaha qabee Xamar saa u tagtaagan waa kuwa hooyaday macaan ay dhashay. War la'aana idin haysa idinka.
18 milyan ka dhalatee caadigaa iska dhigaa.
Ogaadeenna kama kaftamaani, ogaadeenna kama kaftamaa ku dhahay.
Wasiirada madaxa la
Gabar Ogaadeen oo social media ku jirta cid cayn karta ma jirto. Saasaa u garab taagana, sababta waa dhiigaygii dhuuxa.
Adiga qoraha Alla qoraha kuseen saa kulaha.
Rasmiyey. Rasmiyey.
Xidhayaa lambarka ka qaad, Rasmi, lambarka ka qaad huno lifeka laga xiraa.
Midda kale Rasmina wayba kasii xag Rasmina wayba kasii xag jirtaa, ma fahanteen?
Rasmiyey, may maqashaa? Wax yar suga, wax yar.
Rasmina wayba kasii xag jirtaa.
Wax yar suga bal.
Rasmi waa naagaa isku meel cunto kusoo wada cunno ama isku meel kusoo wada kornay. Ha u malaynin social media keliyana isku baranay, madaxeena ii saaranta
Naisray, wax yar suga. Rasmiyey. Rasmi, may maqashaa?
Haa babe.
Siduu Dayax kuu sheegay, horta gabadhaas waa laidin soo dhexgeli oo waa la idin heshiisiin ba, laakiin yaana noqonin in cayda lagaaga dambeeya. Cay intaad cayn karta keega dharag lifekan. Hadhuu heshiis hadduu noqdo ruux araayo adi noqo.
Maya, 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 heshiiska wuxuu imaanayaa huuna markay soo raaligeliso Mawlid Xasan Faarax ama Farxiye ay soo raaligeliso
Raaligelintaba horta ka dharag intay kusoo raaligelinin oo lagu dhaho way ku raaligelisay, iska
Wallahi billahi
kadib bay Rasmi caadi noqonaysaa.
daa, hadda ka dharag. Intay ku caysa laba jibaar cay iyadaaba kaa booga la taabta iyadaaba kaa cay xune, cay intaad cayn karta hadda.
Inta ka horeysa wax heshiis la dhaho ma jiraan.
Maya, anigu maanta alxamdulilah haddaan boog leeyaho bilaa sharaf aan ahay, saas guri buuxu umaan deganaadeen oo ugu yaraan dhowr iyo toban qof aan ka koobanahay, alxamdulilah, oo iskugu jiraan Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo cid walba iskugu jirto oo isla dhalataa, saas guri u tuuranaa, ma fahan? Naag xun haddaa ahana laylama joogeen. Naag xun oo bilaa sharaf daahane ninkayga sharaf iyo kulama noolaadeen. Maalintaan yaraa ilaa hadda guri la deganahay, guri la leeyahay, ama aan garoob ahaado ama yaan ahaan, weligay naa gurigeeda muu martinin. Walaashay la dhalate oo baare marka laga soo tago intaasoo naag oo caan ee weligood gurigooda ma seexanan. Ayadaa la agtiida aniga jaariyad ma ahayd, jaariyad fakan jaariyad weeye.
Jaariyadda walaal idinkaa nagu soo caan saarteen horta, ma ogtiin anagu idinkoo laydinku aragnee.
Waa baaro Waa baaro abbaay aad
U xiistaa umalayaa Rasmiyey jikadii bay u xiistay jikadii u xiistay malaha.
Haa, baaraa nagu soo saartay oo baaraa nagu soo dhigtay ilmahan.
Video ister waxaa jira wallahi aniga baaro iyo Rasmiya mas-uul iga yahay.
Thank you, wallah.
I don't know videogaas in laga
Haa, eedda macaane, waan arkay videoga kowdha.
Videogaas maa soo dhigtid? Laa ilaaha ila Allah.
Videoga
Wallahi videogaas soo dhigi lahayd.
Ay leedahay, maxaa la dhihi jiray, maamina ay ku leedahay, waa arkay. Anyway.
Haa, mami mami maamidaada hadda caynaysaa shala maamiyadaa eed maanta waa caynaysaa jaariyadda reerka ay markaad jaariyadda nooyada mushaarka ku siinayna maamii baan kugu heendee. Marka mushaarka kaa jaranoon dabada haranti kaa gelinoon ku dhaanada magaaladaada shaqo ay badanta xagga ka raadsana waa adiga caytamaya wiilki walaalo iga kala daadee.
Ogaadeenkii shalay shaatigiisa Nairobi lagu joogaa hadda markii Xamar la taga la caayaya.
Na walaali macaane, magac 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 Gabadhan magaca ma qaadi kartay ogaadeen, naga daa.
Wallaahi adduun aabihiis wasaa joognaa.
Rasmi keliya ay haysteen eedda keligaa iyada naga daaya qabiilka ilmaadareyaalow.
Hadda hore ayadaa u tiri dee.
Ma naga daa, ma iyadaa ogaadeen gaari karta? Ogaadeen waa qarane, subxaan Allah. Ogaadeen markaad iyada kusoo matashid waaba duleysayba ogaadeen. Ogaadeenkay naga daaya, Rasmiya iyadaa is haysta.
Wax yar waa is yara ilowni abtigay aan qadarino naga daaya jaariyadda.
Haa walaali macaane, midda kale wii eedda macaane balaanaad naga qaaday kor uga bax.
Day hadalkiisa maqal oo abtiga oo intuu live ku soo koray kula hadlay Rasmiga kor ooga baxin adar, ma fahantay?
Abtiga xishmee eedda.
Oo wixii dambe ka soo laabta keena, ma fahantay?
May balan waa
Eedda macaane please.
Dayax hadalkiisa maqal walaal.
Anigana ballanaa qaaday eedda macaane eedda.
Istar si iqra i kusii jira iyo eedo wax yar nina lacag soo siinayaa.
Haye midda kale waxaa fiicanbo maxaa li mawduuc kale inaan iska galno warkeena keena gabdhahanow maxaa haysaan?
Alxamdulilah Fardowso.
Taa inaadeer xageed joogtaa aan isbarbarane naagtaa naga daaya walaali macaane.
Meeshaad joogno baa halka laga sheegaa waa adkaatee.
Halkee?
Halkeyna irmacan? Estaray, ma luntay? Maester.
Waa joogaa, una waa joogaa.
Ma luntay, ma luntay? Magaalada iga dabageeya bal, walaal macaan, magaalada maxaa iga dambeeyey?
Mayo wallaahi, magaalada maasha Allah baa waa iska fiicanahay. Gabadhan Samriita ugu qoran walaashay waaye.
Lalle soo dhow inaad irmacaan. Haa, magaalada waa u xiisee, magaalada iga dabageeya, maxaa iga dambeeyey?
Wallaahi Magaalada maasha Allah walaashay, ma meesha adeed ku laabatay?
Aniga waxaan joogaa meeshaydii baan aaday, waa idinkaan mar dhaweyd baan ka tegay meesha beri dhaweyd, wax yar baa idinka maqanahay.
Waa fiican abaaya, annaga meelahana iska joognaa.
Haya.
Waa ladana wallaahi, alxamdulilah. Warkeen?
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah. Caruurta see yihiin?
Waa fiican abaaya, alxamdulilah, carruurta way ii fiican yihiin maasha Allah, baashaalayna.
Ma qaxootiga hadda joogtaa mise Nairobi?
Ani may Nairobi aan degana abaaya, qaxootigana waa degana, intana waa degana.
Adoo Nairobi, adoo qaxootigooda guura ay ugu dambeysay. Xagar dheer soo ma?
Intana waa soo degatana. Ilmaha qaxootiga jiraan, laakiin aniga hadda inta jooga istar cagdheer kulahaa, ana cagdheer waaba ahay, macnaha diida waa ku
Walaali macaani, Soomaalida mid baa ka lunsan oo mar kasta anaan la yaabaa hadalkan ay ku hadaaqayaan ay cagdheer yihiin inay ceebi tahay, maba oga miya? Subxaan Allaahi.
Kommentile way waalan yihiin, wax waalan waa.
Wallaahi ma hadalkaasaad ku hadaaqdin waa ceeb.
Cagdheer, cagdheer horta reer keliya noogu wici karo waa reerka anakana iyo doorka ugu wacna, ma fahanta walaalayaal?
iyo doorka ugu wacnay Reer kale ma ogolin dheh.
Aa, reerkaasa cagdheer noola baxay, anakana iyo doora ula baxnay. Dadka kale cagdheerka ma fahansana marka.
Ma fahansana. Laakiin waan isfahansannahay, saaq doorka waan isfahansannahay.
Qaaraha cagdheerka ha laga baxo.
Marka dadkan kale waa ku lumina, cagdheer ma garanaysiine. Cagdheer waxay u yaqaanaan dee cagtay u yaqaanaan ina cag tahay.
Haa, cagta u yaqaanaan. Anigu de cag dheer ma qabin, maxaan ka ogaa? Istar cag dheer bay isoo wada qoray.
Adaa lagu soo qorayaa.
Ana isa qoray ilaa istar cag dheer ma arkaynin, qoraalka mutiga dhana ka dhigeen istar cag dheer kulahaa.
Nina wax ii keenaa wax siinaya.
War walaalayaalow, anaga iyo doorka iyo mabaan ogola inay na dhahaan cagdheer.
Ha, ogaadeenkii cagdheer ah ee waxaase ku maqleen iidoorka cagdheer dhahay, markaas waxay leeyihin istar ogaadeen cagdheer, istar cagdheer.
Ma idoorka umaas dhahanaa cagdheer iyo idoor, wax kaleeto isma ogolin dheh, dadka kale uma ogolin. Mida kale ha bartaan, waa sheeko kale, cag maa meeshan.
Ayaga cag bay u malaynayaan show cagta cag.
Ma garanayaan. Sema namba yako boss, nikutume 500.
Dhiiqada iska daaya, ku dhiiqaa ku jirtaane.
500. Why? Maxaa lagulaha, maxaa la dhahe, filis wacwac ah, dhilo dhilo kaa hadlayso. Hoho.
Falisocwa, falisocwa waa dumaashideena, kor uga baxa balaayada.
Wallah.
Wallah waa dumaashideena.
Adee dumaashada maxaa uga hadlaya marka rasmi oo ka gala?
Wiiloo cideena.
Dumaashadeena kee? Dumaashadeena.
Ma la furay horta?
Oo.
Wiil cideena qabay oo reer Gaarisee.
Ani rasmi haddaynu soo hadal qaado leefun baa haddana kasoo furanayna. Annaga shaqadeena maaha, ammaan hana siiyaan. Hadda waxaa la dhahay ammaan
Wallahi waxaa qaba wiil oo waxaa qaba reer Gaarisa oo reer Cabdilaahi qaba.
Alla waryaa.
Annaga waxaa ku fiicannahay dad ma gardaraysano, dad life kama soo furano, dad ma caayno, laakiin haddii nala caayo waxaa waaye ma aamusno annaga.
La waa Dumaashideena gab ka dhaa taas, waxay doonaa tiraahdee dumaasho ma caayno anaga.
Wallahi haddayna soo caysa dumaashataa kuma cafinayno annaga.
Wallahi waa dumaashideena, gab ka dhaa gabadha, gab ka dha, gab ka dha.
Ayaduna sida ta kale meel walba isku dhex tuurtaa. Ani ma jeclo dadka meel walba isku dhex tuura horta wallah.
Waxaa intaa kaliya naga gaarsiiya, dumaashiyo kuma caayi karnee, xishoo dhe, xishoo. Wiil waxaa qaba reer Cabdilaahi qaba oo reer Gaarisa. Rasmiya ee codkaaga lama maqlo.
Ken. Waa nin waxaa wax baa la hadlaya, anaa iska xiray.
May maqashaa? Waxaan leeyahay filisocwac kor uga baxa waa dumaashideen.
Waxaa la dhahayaa filisocbac way ku caynaysaa. Hal qof intuu noo degaa noo soo fiiriya oo inta saaran.
Calaaya kulli xaal waxaad ku tiraahdaa oo keli ah isku
Ma aqaaniyo qofkaa ka hadlaysin, wallahi maba garanaye, bal soo fiiri istare adig.
Mistaray, soo fiiri.
Ku caawinaya.
Wallahi maba garanayo, bal soo fiiri sare adig.
Wartii xun oo indhaha warayga laheed waayo oo isdeel xoosheed dilla waay, taas maxay ka caytame qof.
Istaan xooshay aw filiswacwac maaha miya? Filiswacwac.
Isdeel xooshe waa waxa caytamaya.
Haa, filiswacwac waa dumaashidan, yaayna lagu dirin, waa gabar dumaashideena, wiil reerkaa qabo, reer Gaarisa ah. Kor uga baxa, waaba yaabay, maba caayi kartare gabadha ras, maba caayi kartee.